Waayeyladii 80-ka sano jiray iyo 70 jiryadii ayaa 18 jir iyo 20 jir inta loo guuriyo ayaa caruurtoodiia ka waalaysa. Markaasay leeyihin, "Aabe, dhinacaas ka mar. Aabe, sidaa u qabso. Aabe, afka afka u geli," ay leeyihiin. Soo ma jeedi, sheekh? Ya asoo inta carabkii la soo baxo odaygii waayeelka ahay oo gabadhiis iska leefa. Baashuu inta dhalinyartii ka gudubtay ayay waxay gaartay Yalaxow iyo Caraay iyo Tatawle iyo Quute iyo Sabjoog iyo Wanyi. Ruuxa ka cabsi qaba ee yacni raadinta hablaha iyo maaragtay galmada xiiso badan u qaba, waa waajib inuu guursado oo guurka u degdego. TikTok wuxuu noo keenay gogashii nin iyo xaaskii in baraha bulshada la keeno, ee haweenka qaar qaabka raggoodii ay u isticmaaleen markay kala tagaan kadib inay kaga hadlaan. Rag Soomaaliyeed oo aan dhihi karo waa meyd mara xiran, meyd mara xiran, inay markii ay gabadhii walaashiis ahayd ay kala tagaan inuu inta u soo fadhiisto oo gabadhii cowradeeda uu ka sheekeeyo, gogashii uu ka sheekeeyo. TikTok wuxuu noo keenay gabdhaha inta jaceyl beena loo sheego, qalbiga laga xado, kaniini cabita biyaha loogu daro, kabacdiina inta maryaha laga dhigo, cooradooda hooso iyo cooradooda koro ilaa wejiga inta laga sawiro, gabdhaha lagu rikaateeyo, oo gabdhaha inta guryaha iyo hoteylada loogu yeerto layska faro xumeeyo oo xaaraam lagu isticmaalo. Wuxuu baraha bulshada ku soo galay, Ilaahay nama fidneeye, inuu dadka u caygeliyo, salaada subax inuu dadka u kiciyo aroortii. Wax soo raacay markuu waayey ayuu timihii caddaay ee cirada lahayna wuu madoobeeyey, daawo madoobis buu mariyey. Qamiiskii wuxuu ku bedelay jemis, sariirtiisii buu inta fuulay ayuu haysraawa shitay, markaasuu nikiyey. Shariif iyo waayeelada baraha bulshada ku asaasaqay oo ciyaalo suuqiinta ay diinta iyo dhaqanka ku soo duulay, ay dhaqanka gaalada iyo afcaasha gaalada baraha bulshada ku gudbiya. Markaasuu wuxuu furtay ciwaan TikTok ah, cid soo raacdo waayey, wax daawado waayey. Qamiiskii iyo cimaamadii asagoo wato ayuu wuxuu qabsaday raab. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allah ayaa mahad iska leh naga dhigay dad muslim ah. Marka xigtaa waxaan u mahad celinayaa dadka tabintayda ku xiran iyo dadka islaamku wax walba uu kala qaalisan yahay. Dhibaatooyinka TikToku oo reebay amba uu baday ay dhaqan xumaa ay bulshada Soomaaliyeed oo waxna u habaynin ayaan hore u tilmaamnay. Maanta waxaan soo wadnaa oo nii bandhigaynaa haddii la ogaay dhalinyartu inay baraha bulshada dhaqan xumo ku gudbiso, maanta waayeeladii Soomaaliyeed 90 jir iyo 80 jir iyo macallin dugsi Qur'aan oo TikToka ku dhex waashay ayaan wadnaa. Saddexda sawir ee aan soo bandhigayno, sawirka koowaad waa 86 jir aroos dhigtay, aqal galay, gabadhii uu guursaday ay zawjada u ahayd, ay marwada u ahayd, sidii ciyaalkii ugu dhegdhegaya ee carabka la gelaya ayaa nala soo diray. Waa sawirka nii muuqdo. Sawirka labaadna waa odaga waayeelkaa iyo xaaskiisa oo halkaa taagan oo isku dhegdhegaya. Sawirka saddexaadne waa macallim dugsi Qur'aan oo TikToka markuu dhex galay wax soo raaca markuu waayey, wax maaragtay leeg siiya iyo wax daawasho siiya markuu waayey, isla madrasadii dhexdaydii asagoo qamiis wato raab iyo niika qabsaday. Yacnii markaad guursato Oo haweeneyda aad sheeka wadaagga aad tihiin aada aqal gashaan oo aad reerkeyda ka doonato, islaamkuma wuxuu baneeyey baraha bulshada iyo ummadda hortooda inaad xaaskaaga ku dhegdhegto? Maya, ma banaynin. Horta nikaaxa ma fahamsannahay wuxuu yahay, Soomaaliyey? Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu xadiis ku leeyahay: annikaaxu min sunnati, faman lam yacmal bisunnatii falaysa minii, watasawajuu. Annikaaxu min sunnatii, nikaaxu waa sunnadeyda, faman lam yacmal, ruuxa aan ku camal falin, bisunnatii, sunnadeyda, falaysa minii, iga mid maaha. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuu ka beri noqday. Markaasuu haddana wuxuu yidhi: watasawajuu, guursada, guursada, inaan badataan oo al-umam, ummadaha aan igugu faano ayaan jeclahay. Idan guurku laba shay ayaa loo jideeyey shantaay ahaan intaa ka warqabo, shay saddexaad warka ma hayo. Kow, in lagu dhoorsado oo qofka maanta caafimaadka qaba ee shaqaysta ee cuna ee ka baqaaya zino, guurku waajibuu ku noqonaya. Ruuxa ka cabsi qaba ee yacni raadinta hablaha iyo maaragtay galmada xiiso badan u qaba, waa waajib inuu guursado oo guurka u degdego si uu kaga badbaado xumaanta. Shayga labaad waxaa weeyaan in lagu tarmo. Shareecada islaamka markii la ilaali waayo, waxaa imaanaysa sida maanta TikToka iyo YouTube-ka iyo Facebooka taalo, oo ah xaaskaagii xalaasha ahayd inaad inta baraha bulshada keento, mar walba aad dhinac ka qabsato, fashuug aad ka siiso, mar walba aad meel ka dhunkooto, mar walba aad meel ka qabsato. Maxaa yeelay shareecadu islaamku waxay mar walba noo diiday dhaqanka Yuhuudda. Wiilka yuhuudiga amba wiilka Hinduuska, aabbihii iyo hooyadii haddii uu la nool yahay ay dad ladan ay yihiin, gabadha hortooduu ku boodaa, dhinac walbuu ka qabsadaa. Maanta markaa saddex shay ayaan rabaa dhibaatada TikTok oo keenay inaan bulshada la wadaago, islaamkuna uuna ogolayn. Labo, bulshadan muslimkaahay Soomaaliyeedna aan dhaqan u ahayn. Qaybta koowaad, in toorto lasoo gado, asxaab munaafiqaad iyo munaafiqiin ah la iskugu yeero, gabadhu ay istaagto, wiilku uu fadhiisto, farkashi loo dhiibo, gabadhii ay gacanta soo taagato oo farta u geliyo. Dhaqankaas yaa noo keenay? Waxaan ka daawanay shaashadaha dadka muslimka, dadka dagaalka kula jiro, gaar ahaan dadka rabo haweenka iyo caruurta in la baabi'iyo dhaqankooda oo dhaqankooda la dooriyo. Musalsalaadka iyo aflaanta Hindiga ayaa waxaa lagu daawadaa. Qaybta koowaad waa qaybta. Qaybta labaad, wiilkii inuu toortada inta afka gashto, asagoo afkiisi ay ku jirto, gabadhii afkeeda oo geliyo, bulshadii oo meesha taagan oo xaadir ah oo shaahidiin ah. Dhaqankaas dhaqan gaalo waaye, dhaqan muslim maaha. Qaybta saddexaad oo aan la yaabo waxaa ka mid ah, baashu inta dhalinyartii ka gudubtay ayay waxay gaartay Yalaxow iyo Caraay iyo Tatawle iyo Quute iyo Sabjoog iyo Wanyi. Waayeyladii 80-ka sano jiray iyo 70 jiryadii ayaa 18 jir iyo 20 jir inta loo guuriyo ayaa caruurtoodiia ka waalaysa. Markaasay leeyihin: "Aabe, dhinacaas ka mar, Aabe sidaa u qabso, aabe afka afka u geli ay leeyihiin. Soo ma jeedi, sheekh? Ya asoo inta carabkii la soo baxo odaygii waayeelka ahay oo gabadhiis iska leefa. Soo ma jeedi, sheekh? Kelimadda raba marka inaan kusoo gabagabay waxaa weeyaan, qof kasta oo weydhaan soo qora ama bulshada ku dhex dhahaa, bulshada dowladdu waa inay ka qabataa. Xur baan nahay, noloshayna annakaa xur u ah. Bulshada muslimkaa weydhaas way ka xiran tahay. Bulshada muslimkaa xur maaha. Aniga shantaay xur mihi. Laba mithaal baan soo qabanaya. Gabadha muslimadda ee Ilaahay kuu baneeyey ee aad maaragtay xirig sharciga aad ku qabto ayaa laba marxaladood gabadhiioo diyaara, dadka qaaraa fahmaya warkaas, gabadhiioo diyaara oo gogosha yacni wax diidaya, yacni aad gogol ku arki karto, xaaskaagiioo diyaara oo aan dhiiggii nifaaska iyo dhiiggii xaydka intaba kan nadiif ah ayaa waxaa lagu yidhi uma galmoo kartid. Waa waktiyadee? Gabadhu markay soom waajiba ay sooman tahay, maalin cad gabadhaada inaad xaaskaaga inta u yeerato, aan ku celiyo, bisha Ramadaan maalin cad xaaskaagii oo diyaar ah, haddii shaydaanku qaado soomka jibi ay aniga gogol igu qaabil ma dhihi kartid, kugumana adeeci karto. Haddaad xur tahay, maalin cad oo bil Ramadaana maa xaaskaagu tagtid, sheekh? Maxaa raashinka maalinta Ramadaanka noo diido? Maxaa cuntada noo diido? Maxaa shahwada ugu tagnaa? Allahu jala wacalaa markuu addoommadiisa ammaanayey oo yidhi soomka anigaa leh, wa ana ajzii bihi, addoonkaygana aniga ka abaal marinaya, muxuu Ilaahay addoommada ku ammaanay? Haweenka muslimaadka iyo raggooda. Alla wuxuu yidhi addoonkaygii wuxuu ka tegey maalinta cad aniga dartay, wuxuu kaga tegey shahwadiisa iyo dacaamkiisa iyo cabistiisa. Allahu jala wacalaa leeyahay, waa xadiisu lqudsi waay, xadiisu lqudsi. Mar labaad ayaa xaaskaagii waxaa lagu yidhi uma galmoo kartid, xaram waaye. Waa laba mithaalo xay ah. Alla muxuuna yidhi Suurat Lbaqara? Nebiga sala allahu calayhi wasalam baa Ilaahay wuxuu ku yidhi yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, cani ilmaxiidi, xaylka, xaydka xaggiisay wax kaa weydiinayaan. Qul, waxaad ku tiraahdaa, huwa xaylku adan, waa qurun, factaziluu, ka dheeraada, annisaa'a, haweenka, fi lmaxiidi, xilligii caadada u joogto ka fogaada. Waxa xundhurta ka hooseeya yuu hunguriniga gelin. Yaa dhahaya? Allahu rabu alcaalamiin baa dhahaya. Warkiisu waa biyo kama dhibcaan, waa qaadasho. Mu'miniinta maxaa u furan? Samicnaa wa adacnaa gufraanaka. Allow ku maqalnay, samicnaa taladaada iyo warkaaga xaqa Ilaahu waa maqalnay, wa adacnaa, Ilaahu waan ku adeecnay, gufraanaka, nas'alu gufraanaka, waxaan ku weydiisanaynaa dembi dhaaf. TikTok markii la waayey dowlad xakamaysa, markii la waayey dowladda federaalka inay u saarto hay'ado gaar ah oo xakameeya oo social mediaha xakameeya ee kidbiga iyo beenta iyo barabagandada iyo dhaqan xumada lagu faafinaya xakamaysa, markii la waayey wuxuu noo keenay gogoshii nin iyo xaaskii in baraha bulshada la keeno, ee haweenka qaar qaabka raggoodii ay u isticmaaleen markay kala tagaan kadib inay kaga hadlaan. Rag Soomaaliyeed oo aan dhihi karo waa meyd mara xiran, meyd mara xiran, inay markii ay gabadhii walaashiis ahayd ay kala tagaan inuu inta u soo fadhiisto oo gabadhii cowradeeda uu ka sheekeeyo, gogashii uu ka sheekeeyo.
TikTok wuxuu noo keenay gabdhaha inta jaceyl beena loo sheego, qalbiga laga xado, kaniini cabita biyaha loogu daro, kabacdina inta maryaha laga dhigo, cooradooda hooso iyo cooradooda koro ilaa wejiga inta laga sawiro, gabdhaha lagu rikaateeyo, oo gabdhaha inta guryaha iyo hoteylada loogu yeerto layska faro xumeeyo oo xaaraam lagu isticmaalo. Imise gabdhood baa tiri baraha bulshada inta soo fadhiisatay, "Rakaato igu haystay, waa ii yeera jiriyey, xilligou ii baahdo wuxuu rabo igu samey jiriyey"? Baraha bulshada yaalaan. Yaa waxaa sameeyey? Wiil Soomaaliyeed baa gabar walaashiisa oo Soomaaliyeed buu ku sameeyey. TikTok wuxuu noo keenay waayeel 86 jira, meeshii uu usha ummadda u qaba lahaay, dhalinyarada oo waanin lahaay, oo dhihi lahay, "Waryaa, xaaskaaga markaad u baahato la dhuumo, waa sharci, la dhuumo, quruxdaada la dhuumo, hooshaada la dhuumo, xaaje markaad xaaskaaga ka rabta la dhuumo." Wax kale iska daaye, ilmuhu markay 4ta sano ama 3da sano ama 2da sano madaxa geliyaan ayaa lagaa rabaa, markay cunugu reerka u yar ee hooyadu ay laabta geliso, markuu soo jeedo inaad xoogaa xaaska ka maarmato. U fiirso, maxaa la rabaa? Xishoodaa loo baahan yahay. Idan TikTok wuxuu u baahan yahay marka dowladda xakamaysa. Macalin dugsi Qur'aan oo Nebigu sala Allahu calayhi wasalam ou yidhi, "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah." Khayrukum, kiinan iigu khayrka badan, man tacallama alqur'aana, waa midka Qur'aanka barta oo wacallamahu, dadka bara. Meeshaas buu Ilaahay dhigay, quruxdaa baa Ilaahay siiyey, dadkaas baa lagu tiriyey. Markaasuu wuxuu furtay ciwaan TikTok ah, cid soo raacdo waayey, wax daawado waayey. Qamiiskii iyo cimaamadii asagoo wato ayuu wuxuu qabsaday raab. Maaragtay, oda waayeela oo la yidhahda Shariifka ayaa BBC da wareysatay. Dadka baraha bulshada ku aafoowey ee dhaqan bi'iska ee waayeelada ayuu ka mid yahay. BBC da wareysata, laanta af Soomaaliga BBC da. Waa Shariif baa la yidhahdaa, Xamarweyne uu degan yahay. Markaasuu wuxuu yidhi, wuxuu baraha bulshada ku soo galay, Ilaahay nama fidneeye, inuu dadka u caygeliyo, salaada subax inuu dadka u kiciyo aroortii. Wax soo raacay markuu waayey ayuu timihii caddaay ee cirada lahayna wuu madoobeeyey, daba madoobis buu mariyey. Qamiiskii wuxuu ku bedelay jemis, sariirtiisii buu inta fuulay ayuu haysraawa shitay. Markaasuu nikiyey. Markaasuu wuxuu yidhi, "Dhowr iyo 30,000 baa isoo raacday." Tusbixuna waa tuuriyey, jeegadiina waa xiriyey. Soo ma fiiri sheekh, TikTok balaayaa taalo, balaayo. Ninkaas Shariif baa la yidhaahdaa, laanta af Soomaaliga BBC da a wareysatay. Nebiguna wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, Shariif iyo waayeelada baraha bulshada ku asaasaqay oo ciyaalo suuqiinta ay diinta iyo dhaqanka ku soo duulay, ay dhaqanka gaalada iyo afcaasha gaalada baraha bulshada ku gudbiya, u sheega. Wuxuu leeyahay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, "Laysa mina man tashabbaha bigayrina." Wuu ka beri noqday Nebigu sala Allahu calayh wasalam, naga mid maaha ruuxii isku ekaysiiya annaka kayrkayn, cidda dhaqankayna uu ku cuslaada, ay dhaqankaynay dhaqan aan ahayn qaadata, ay dhaqankaynay dhaqan aan ahayn lasoo shir tagta, naga mid maaha. Markaasuu yidhi, "Laa tashabbahuu bilyahuudi walaa binnasaara," ha isku ekaysiinina Yahuud iyo Nasaaro. Maanta marka waxaan maraynaa 80 jir, 70 jir, 75 jir in gabar yar inta loo guuriyo. Waktigaa saaciiday kasoo qabo, ilmihiisii koray, sagaal buu waalid u yahay, toddoba ayaa dibadda u aaday, sharcigay qaateen, way shaqeeyaan, lacag fooqal caqli ahayn bay usoo diraan, $1,000, $1,500 bay bisha usoo diraan. Gabar yaroo 18 jir uu guursanaya, baraha bulshadu inta keeno uu iska leefa. Yaa noo keenay? TikTok baa noo keenay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.